Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah ururada iskaashatooyinka waddanka, waxa uuna kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo dib u dhiska waddanka. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta iskaashatooyinka beeraleyda, kalluumaysatada, warshadaha iyo farshaxanka, gaadiidka iyo dhismaha iyo kuwo kale, kuwaasoo madaxweynaha kala hadlay arrimo badan oo ay ku jiraan kaalinta ay rabaan inay ka qaataan dib u kabashada dalka uu ku jiro iyo waxyaabo ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu wax ka qabato.
Dadka qaxootiga ah sidii maanta beerahooday ugu laaba lahaayeen oo noloshooda dib oo Ilaahay hadduu yaraa looga hagaaji lahay ayaan ka hadalnay, waana naga ogolaaday. Wuxuu yidhi waxay Soomaali maanta u baahan tahay intaas inka badan weeye. Marka ugu horeyso waxaan rajaynaynaa, uu yidhi, siday oo wax loo wada samey karo, qof walba tabartiisa taagta ugu tagtaa. Waxaan rajaynaynaa beeraha inaa hoosha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha saa u sheegteen waa taabigelinaynaa, wadayadana waa la dhisayaa. Intaasaan sheegnay, waana naga ogolaaday.
Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey aragti kasta oo dalkan dhismihiisa qayb ka qaadan karta, waxaana mas-uuliyiinta qaar iskaashatada ee la kulmay madaxweynaha ay sheegeen in madaxweynuhu uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in dadweynaha uu dhegaysanayo.
Sheegaa, madaxweynaha annaga si weyn noo karaameeyey, waana qaabilay. Qaabilaadiisa waan ka mahad celinaynaa. Waa wixii shacabka u doortay ama looga baahnayba, asagoo xilkiisuu gutay, waxa waaye bulshadiisii matan qaabilay. Laakiin waxa waaye dad waxaa jira marka la dooranayana af macaan dadka u sheego, yidhahdo dadka mataqaanaa albaabada u furan yihiin, markay kursiga ku fadhiistaan albaab ka soo xirto, yidhahdo ma naqaanba. Marka madaxweyne wuxuu ka rumeeyey inuu arkayo bulshada danyarta, inuu arkayo, intaasuu ka rumeeyey, waana ku mahadsan yahay.
Muddo badan oo aysan helin cid dhegaysata cabashadooda kana faa'iidaysata awooddooda isu tagtay ee ururada iskaashatada dalka ayay maanta heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo si niisami ku jirto ugula kulmay xafiiskiisa Muqdisho. Kulamadan ayaa kuwa muujinaya ahmiyadda dowladdan ay u hayso dadka rayidka ah, gaar ahaana kuwooda danyarta ah. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.